Haa, dharkii uu igu jeexjeexay shay ma xidhnay. Markaasuu suuligu watuu qolka noogu dhex yaalay, suuliyaduna waa suuliga yaraaye godka ahaa dee saa loogu fadhiisanayay. Intuu saa ii soo jiido dhiiggii sidii buu iiga daaya, adduunkii waa wada dhiig, timaha soo jiido suuliga madaxa ii geliya. La galnaya wejiga madaxa suuliga madaxa la gal. Markaasaa sibidhkii suuliga madaxa ii gelinaya wixii wejigaygii saa ula wada kacay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxaan idiin sheegay markii ugu horreysay? Haddaad maqashaan nin baa gabadhiisii dilay, waa ragga mushrikiinta ah. Ninkuba haddaad aragteen mushrikii, xanuunka xitaa dawo ma laha, dawo uu leeyahay xitaa ma jirto. Yaa haye.
Saasuu madaxa iigu gelinayaa suuligii, marba wuu soo jiidayaa, marba gidaarku iila dhacaya. Intaa waan qaylinayaa xaafadii jaarku awood wadne ay ugu yimaadaan malaha, guriga hortiisay tuban yihiin. Walaalkiisaa lala hadlay, war soo orod gabadhii diliya, war kaalay, war soo orod. Markaasuu ninka waalan u tegi maayo, anigaba way dilayaaye, boolis baan u wacayaa, laba nin oo askar u doona.
Haya.
Askartii intuu ku maqnaa, intii walaalkii la wacayay, intuu askarta doonayay, intuu sii waday, intuu soo waday, intaa uu jafay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haya.
Meel kasta oo ka mid ah jidhkayga way go'an tahay. Markaasuu markii booliskii soo garaaceen albaabka buu yiri, markaa leyrka noo baxay wuxuu ahaa solar, leyrkii solarku baktiyey. Markaasuu yiri, dhegeyso, albaabkan furaya xabiibi, suuliga gal ku xirood, waxaan odhanayaa xaaskayga way jiiftaa, mana hadli kartid.
Yaa.
Mana hadli kartid, suuliga ku xirood, xaaskayga way jiiftaa baan odhanayaa, juuq ma odhan kartid. Si waan diraya waxaan albaabka garaacaya.
Xabiibi xabiibi ah.
Haa xabiibi, gal dhaqso suuliga.
Acuudu.
Haye, dirac baan halkan ka qaatay, diracii baan xidhay, ila dharkii igu jeexjeexay, suuligii baan galay. Suuligii markaan galay albaabkii lagu soo garaacay buu yiri, war maxaad rabtaan ood naga rabtaan, albaabka nagu garaacaysaan, xaaskayga way jiiftaa. Markaasuu ku yiri walaalkii, waxaan rabaa inaan la hadlo. Markaasuu wuxuu yiraahdaa, xabiibi heblaayey la hadal, inaad huruddo u sheeg. Markaasuu intaan albaabka dhinaciisa usii ku ka bax, ka leexo dee aan u sheegay xabiibi inaan jiifo. Haddii aan idhaahdo albaabka qab, hadduu ka siiyo xidho, uu ii xidhan hadal adag idhaahdo amaan qayliyo, lama soo jebin karay, kawna uu iga siinay. Markaasaan albaabka markaa gacantuu saa gidaarka ugu hayaayo xagganu ka taagan yaho, ka leexo waayo xabiib aan la hadlay inaan jiifo. Leyrhkiina wuu baktiyey si aan wejigayga iyo dhiiggan iyo waxaan loo arkay.
Haya.
Saadaan u soo istaagaan gacantiisa hoostiisii ka soo boodaan banaanka u soo booday buu albaabkii qab ka siistoo xidhay si aanay askartana u xidhin oo u kaxay.
Haya.
Markaasaan tolaayey.
Alxamdulilah haddaad banaanka u baxday, waaba naxsanaabe. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Haya.
Markaasaan tolaayey, alla tolaay, maxaanu dhintay, bal maxaanu dhintay, bal muxuu igu dilay, bal maxaan sameeyey? Waa la i kaxeeyo, magaaladii weyneyd baa la i geeyo. Hooyadii waxay igu tiri, halkanaan kaa daweynayaa reerkiinni si aanay kuu arag, waayo nabarka intan laegta hadday reerkiinni arkaan waaba wixii dad isku leyn jireene, wayna soo weerarayaan.
Haya.
Markaasaan ku idhi, laygu daweyn maayo halkani, reerkaygii baan u tegaya.
Mm,
Magaaladii reerkaygu deganaayeen markaan tegey ayaa waxay igu islaantii igu tiri, intaadan u tegin reerkiina, hooyo boqorad baa tahay, waan ku jeclahay, adduunkadan kuu jeclahay, gabadh wanaagsan baa tahay, adigaa wiilba waday inkaar buu qabaa, aan dhakhtar ku geeyo horta, waan kusii dhakhtar baan ku geyn, waan ku nafaqayn, halkanaad joogi, markaa kadib aan dhakhtarka ku geynaya, aan xaafadii ku geynaya.
mm. Haya. Mm.
Haye baan kula islaantii baan raacay. Magaaladan islaantu ay dahablaha ka tahay ee aan haye leeyahay i keentay waa magaaladii reerkayga, aabbahay walaaladay deganaayeen.
Waad ka dhuumanaysaa.
Ha iyadii islaantuunbaaba daba socdaaba. Haye baan ku iri.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Haya.
Markaan raacay dhakhtar waxaan islahaa dee madaxa nabarkan wejigaygaga yaalla kana uu muuqdaabee, waxaan islahaa jugta kale madaxa ku taala ayaa ka badan, islaantu raajatay kuu diri doontaa, lafa badan baa jajaban.
Mm. Mm.
Deetana dhakhtar bay i geyso, saasunbaa la yar eegeego. Waxaa la yidhi hadda lama toli karayo, nabarkani waa nabar weyn, haddii tolin la damco wuxuu noqonayaa in qodobo lagu tolo. Marka isagaa iska ururaya, sidiisaa u daaya, isagaa isku soo noqon doona, sidiisa ha ku bogsado.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Way i kaxaysay oo gurigeediiba ii geysay. Wax dhiigaygii iga baxa soo celiya imay siin. Dhakhtar raajato madaxan igamay saarin. Jugihii kale jirkayga ku yaalla may eegin. Gurigii markay i geysay igu tiri, "Waxaas waynu farsamaynaynaa. Gurigii dee waa uu khaldamay, khalad buu sameeyey, sidan adigu Waan waanta inay gurigii igu celisoo kale ah.
Haya.
Anoon xaafadeydii u teginoo soo arkinoo aanan waxba soo tusin ayay damacday.
Haya.
Markaasaaban sidii qof baraarugay noqday oon ku uri: "Maxaad iigu bahalkeenaysaan, iigu dulshaxaysaa? Reerkaygii baa laba tallaabay jira, reerkaygii baan u tegaya. Intaad i disheen oo aydan dhakhtari geyn oo idin daweyn baad haddana saa ay leedihiinoo." Markaasay tiri: "Waayahay, ee heblaayaa ku kaxaynaysa inan markaa isaga walaashiisa
Haya.
Een, inan reer laakiin iskaga tag. Adigu orod xaafadiini aado, walaasha inan gabadhaasaa ku gaadhsiinaysa xaafadiinina." Gabadhii baa laygu soo diray.
Ilmihii yaraan waa lagala hadhay.
Waa laygala hadhay. Gurigaygii markaan imi, nabarkaygii ay walaaladay arkeen waaba muraara dilaaceenba. "Tan kula socotaa ayaanu ka jaraynaa," bay dheheen.
Haya.
Tii baan ku hagoogtay. War gabadhani maxay samaysay? Dee tani waxba igumay samayn. Anigana ila socotay. Qof aan dee dembi lahayn in qof kale dembigiisa lagu qaado maaha. Ee gabadhan miskiinta ah sii daaya. Iyadii waxay leedahay: "Walaal, haddaad ku cadho burburaysaan, waxaa doontaan iga jara. Waa run, aniguba waan ka naxay gabadha in saa loo gala may ahayn," ayay gabadhii leedahay.
No, qalad gabadha kale in la dilay. No, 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 no.
Haa, haa.
Haya.
Gabadhii baan ku hagoogto, gabadhii baan ka furfuran ku uri: "Dembi qof kale qof kale lama saaro." Gabadhani way isoo kaxaysay, guriga i keentay, lamana hadlaysaan. Gabadhii baan sidii kaga furfuray. Reerkayga halkii bay dhakhtari geeyeen, iyagii baa i daweeyey. Aabbaha intuu ilmeeyey buu yidhi: "Aabba, da' bay maanta igu arkeene. Haddaan maanta xoog lahaan lahaa, saa inta laguu soo galay haddana kaamay soo daba hadli waayi lahayn." Cid igama soo daba hadlin, xitaa shimbir inay wax yeeleen.
Haya.
Markaan xaafadayadii muddo joogo ayaa laygu yiri waxaa gabadh baa timi, gabadh caruurteeda saa loo koolkoolin jirayoo qurbaha ka iman jirtay. Heblaayaa timi oo gabadh yareed caruurtii bay naga dilaysaa, kaale gabadhaada yar kaxayso.
Haya.
Gabadh yareed baan soo kaxaystay. Gabadh yareed markaan soo kaxaystay, gurigaygu dee reerkaygu biil bay qaadan jireen. Biilkaa dee wax dhaafsiisana may jirinoo inanta yar markaan ku idhaahdo caanaheeda keena, soo doono, kaale annaga kuu iibinayna caanahe. Waxaa layga ilaalinayaa shilin in laysoo diro. Isaga markii lagu yiri gabadha maxaad u dishay, buu yiri balwad bay leedahay, jaad bay cuntaa.
Acuudu billah. Welina wuu ku qabaa markaa kuma siin warqad?
Wuu i qabaa, haa.
Reerkiini aawe markaa inamadiini?
Weli rajaan ka qabaa. Weli waxaan is leeyahay bal haddaynay isa soo gartaan, bal haddaynay caqli soo yeeshaan, bal haddaynay dhiig iyo waxaas kama rabo, bal hadda inay ku daweystaan oo kaa daba soo daba hadlaan oo ay xal keenaan.
Ninkaaga rajo ka qabtaa?
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Waa gartay.
Markaasay islaantu igu tiraahdaa: "Kaalay, bakhaarkan kaaga qaadaya daasada caanaha inanta yar." Daasada caanaha 3 sanay jirtay maalintuu i dilayey, 3 sanay jirtay, wayna arkaysay. Markaase waxay ku tiraahdaa aabaha markii lay keenay nabarka, maya, markii nabarka igu yaalay ayay waxay ku tiraahdaa: "Aaba, hooyaday waa dishay, sida bahalkaad u cuntay, maxaad ugu cuntay?" Ilaa hadda kelmaddaa bay ilaaway maalintaa dilkay aragtay. Markaa 3 sanay jirtaa, wax kasta way kala garanaysaa. Markaan ay caanaha weydiiyo, waxay tirahdaa islaantu: "Kaalay, bakhaarka kaaga soo qaaday." Wax yar haddaan idhaahdo maanta inanteed waxaasay u baahan tahay, soo kaxee, annagaa u iibinayne. Haddaan idhaahdo maanta inanteed way xanuunsanaysaa, la kaale, annagaa farmasiga geynayne. Waxay iiga ilaalinayaa shilin. Noloshii waxaan sidii ugu jiray, maalintii dambe igu dhaheen: "Gabadha yar soo kaxeeyo, dharkii iidda rabadaan bay ahayd baan u iibinaynaa. Meelahaasna saddex shubo raashinaan kaaga qaadayna."
Haya.
Markaasaan ku yiri: "Raashinka anigu reerkaygan bariiska la cunaa, bariisna uma baahni inantiina yar, laakiin haddaad wax u iibinaysaan waan idiin keenayaa." Waan kaxeeyo, inantii yareed baan u soo iibiyey. Waxaan arkay meeshan aanay rajo ka soo socon, mustaqbal ka soo socon, layga soo daba hadlayn, cidi soo raadinayn, cidi i rabin, aanayba kala jeclaynba.
Haya.
Islaantii baan la hadlo, waxaan ku idhi: "Hooyo, noloshan kuma jiri karaya, inankaaga warqadayda iiga soo qaad." Waxay igu tiri: "Ma warqadaadi mise wax kale? Way fududahay taasi, waad helaysaa. Ma warqadaadi unbaad rabtaa mise wax kalaad rabtaa?"
Haya.
"May, warqadeydii baan rabaa." "Way fududahay taasi, waad helaysaa." Isagii baa lala hadlayo, uu ballamiyaa inamadeeda, uu u jaraa. Adeeradiisaa la ballamiyaayo, way ballamiyaan, way u jaraan. Sidiisay noogu silcinayeen, noogu silcinayeen. Maalintii dambe wiil walaalkaya xanaaqo, wuxuu yidhi: "Intaan u tago islaanta ayaa wax ili ka dhaci doonaan oo intaan baas meeshaa ku furo saddex iyo afar markay dhimataa laga xaali doonaa. Intaad inanteeda soo disheen ayaad weliba warqadeedii la meeraysanaysa.
Haya.
Markaasay islaantii tiri, maalintii dambe nala soo hadashay, tiri: "Odaygii baa joogay, kaalay odayga ku qabta, odaygaa warqadda idinka qaadaya."
Haya.
Salaad horaanu meeshii ka biyeysanayo, laba wiiloo dariiskii ciidanka xidhan oo tuutahoodii xidhan oo qoryahoodii sito, walaalkayna adeerkaya meeshii ugu tagnay. Odayga qolkuu joogay. Labada garbood inta saa loo soo qaaday odaygii banaanka la keenay baa layidhi: "Dhaqso, gabadheedan ma disheen? Intaasoo dhan ma jilciseen?
Haya. Mhm.
Warqadeedii baa laydinka rabaa."
Haya.
Markaasuu yidhi: "Ma warqadda mise wax kale? Way fududahay, warqadda waa la helayaa."
Hmm.
Wax weyn maaha adeerso, warqadda adiguun ma rabtid, miyaad wax mehera iyo wax kale rabtaa? Warqaddii uun haddaad rabto warqadda waa lagu siinaya.
Hmm.
Inankiisii buu la hadlay: "Aabba hebelow, aabba khadarow, aabba noloshaydiiyo aabba, gabadha kaale iska fur.
Hmm.
Warqadeedii uun bay rabtaa, wax kale inagama rabto."
Haya.
Waayahay buu yidhi, waana la baleemiyo Sheekh Dirir ayaan isku raacno wada tagnay.
Haya.
Markaas waxay ku yidhahdeen: "Gabadhani warqadeedii bay rabtaa, wax kalena nagama rabto, meherna ma rabto, meherkiina warqadeedii ku iibsanaysaa. Iyadaa dhaqankii diiday. Marka waxaan rabnaa inaan gabadhan warqadeedii aanu siino, adiguna aad markhaati ka noqoto."
Haya.
Markaasuu shiikhii igu yidhi: "Adeer, ma waxaad ku iibsanaysaa meherkaagii warqadaada misaanku warqadeedii un baan ka rabaa?"
Haya.
Markaasuu intuu soo kacay buu yidhi: "Inantayda yarna way ii dhigaysaa hadday warqadeeda rabto, qaadan mayso."
Hmm.
Inantayda warqadda ma ku bedelan lahayde?
Muxuu yidhi? Inanteedna qaadan mayso?
Haa, hadday warqadda rabto inantayda yarna way ii dhigaysaa.
Kow dee waxaa soo gumaysi nimadiina markaa ma hadlayaan miyaa? Waxaa reerkan bilaa dhiiggi maxay ahaayeen?
Warqadda inuu bixiyo unbay rabaa.
Warqad leyne ilmahaaga yarna.
Dee ilmaha hadday rabto reerkeeda ha dhaqatay taagan yihiin. Reerkii gabadha yar dhalay hadday warqadda rabto ilmaha yar ha noo dhigto, haddii kalena ha dhaqanto.
Haya.
Maxay habluhu maya leeyihiin? May dhaqan lahaayeen ninkaa ma ku noqon lahaydeen mise inanta yar baad u dhigi lahaydeen warqadaad ka qaadan lahayd?
Okay, waan dhaqan lahaa waa ooyinta. Ilmahaygan ka tegi lahaa
Oo warqadaa qaadan lahaa waa qosol.
warqadan qaadan lahaa waa qosolka. Balka doorataan caawa waa adag tahay xaajadu. Ma aha tii la iska dooranayay. Ilmaha waan ka tegi lahaa, warqadan qaadan lahaa waa qosolka. Ninkan raaci lahaa iyo reerkaygana waan haysan lahaa waa ooyinta. Ina mari. Haya.
Deetana wuxuu leeyahay warqadda hadday doonayso ilmahayga yarna way iiga tegaysaa.
Haya.
Markii hore meherkii unbay taagneed, meherkii waan ogolaaday, waan ku gatay warqadii. Hadda waxay taagan tahay warqadaada iyo ilmahaaga yar kala door.
Haya. Hmm.
Hablihii waxay doorteen warqadda.
Hablihii oo kaalay ilmihii ma ka wada tagteen dhammaantiin? Dadkii carruurta jeclaan jiray maxaa dhacay? Haya. Ilmihii ma ka tagteen? Waa gartay 300 oo qof ku soco way ka yaaceen.
Dee nolol lagu noolaan karayo la tegi karayo maahe, jug looma taaghaye. Inantii yareed waxaan ku idhi: "Adiguba waad dhashay, aabaheed baa tahay, saan u dhalay baad u dhashay, kaxayso."
Mhm.
Warqadayda isii, caafimaadkaygaa ka qaalisan wax kasta.
Haya.
Inantayda dad iyo dameeraba nin lay u daaqaan. Ilaahay hadduu isku kaayo daayo waa tii ii timaada.
Mm.
Warqadaydii baan halkii kaga qaatay, halkii baan ka baxay. Thank you, Muna.
Haya. Haya.
Halkii baan ka baxay, warqadaydii baan qaatay. Halkii haddaan tegey oon gurigaygii iska joogo oon inanteeda marmar u tagoon soo booqdo. Islaantu dahablo weyn bay haysataa. Ayaan maalin waxaan u tegey inanta yareedoo ee gurigii joogto oo hablo yaryar oo islaala eegyihiin oo eedadeed dhashay la ciyaarayso. Hablaha yaryari waxay xidhan yihiin dahab yaryaroo magacooda ku qoran yihiin.
Mm.
Inantayda yarna waxba ma xidhna. Markaasaan ku idhi: "Hablaha yar xagee dahabka looga keenay?" Markaasay igu tiri: "Hablaha yaryar Dubay baa keligood looga dalbay," mid eedadeeda. "Dubay baa keligood looga dalbayo, ee iyaga keligoodaa loo dalbo loo keenay." Markaa waxay gashay calool xumo ah inantayda yar inay si uga faquuqan tahay ay u faquuqayaan.
Oo taama daah baa kaa saaran. Ilmahaaga haddaad dad kale u tag dhiibto in la fuuqo waya daah ma cid buu ka saaran yahay? Waa idinkii ka wada tegey 300 baa kaga yaacday ilmihii macnaa. Ku soco.
Deetana Lacag ma haysto anugu gado, shilin ma haysto.
Mm.
Dabeetana waxaan go'aansaday inaan soo tahriibo oo waddadii dheereed iyo Liibiya cagta soo saaro.
Mm. Mm.
Inaan tahriibo waxay igu dhalisay dahabka inan taayar. Iyadu ma garanayso dee wax loo keenay tan iyo wax yada ka maqan, laakiin aniga way i taabato, way damaqday.
Wallahi waa naxdin wallahi. Haye. Tahriibtaasi waa xalaal. Tahriibtaas kale maana xalaal ahayn. Ilmahaagii markaa rabtay inaad u dagaalantid noloshiisa aad dhistid. Maskiin waay wallahi. Haye.
Waan soo tahriibay, Liibiyaan soo galay.
Mm.
Liibiya markaan saa u soo galay ayaa aabbahay xanuunsaday 21 casho markaan Liibiya ku jiray baa aabe geeriyo.
Haye. Mm. Mm. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ilaahay u naxariisto yaa rab.
Adduunka waxaan ugu jeclaa aabbahay.
Mm.
Meeshii baa laygu ilaabay. Aabba markuu dhintay halkii baa laygu ilaabay.
Inaa lillahi Liibiya lagu ilaaway.
Haa. Dadku markay baxayaan ay yiraahdaan alla geeridaanu ka baqaynaa, alla baddaan ka baqaynaa, alla inaan dhimano. Anigu noloshaba waxaan ka jeclaa geerida. Aabbahaygan adduunka ugu jeclaa markuu dhintay noloshii oo dhan ba waa nacay.
Ilaahay u naxariisto inta aabe dhimatay, Ilaahay inta noolna jannee. Waa naxdin wallahi. Haye.
Deetana maalintii dambaan inamadeedii la hadlay, waxaan ku uri: "Walaalo, mad ii ilowdeen? Halkaasaad igu tuurteen." Markaasay igu yiraahdeen: "May, may, may, waa lagaa saarayaa." Markiiba lacagtii ii soo direen oo iga soo saareen, waan ka soo baxay. 8 bilood ayaan ku jiray markaa magafe.
Haye, wax dhiban lamaad kulmin laakiin.
May, wax dhibaataa inaan dee qof iska keligeed meel fadhiisataa istareysaysan, aabaha markaad ka soo tagtay buu dhintay, inantaydii yareyd, dhibaatooyinkii aan soo maray waagii hore waxaa inaan markasta ka fikiro mooyaane wax dhibaata iyo jirdil iyo waxaa kalamaan kulmin.
Wallahi waa xanuuniya bilaahi tallahi. Haye.
Laakiin culayska aniga i saaran ayaa wuxuu ka badnaa dadka. Lamaan sheekeysan jirin, lamaan qosli jirin, lamaan hadli jirin. Markay yiraahdaan doon baa degtay ama qofaa dhintay, waxaan odhan jiray: "Dhimashada maxaad uga baqaysaan?" Waayo anigu markaa dhimasho kamabaan baqayn, inaan noolaado inaan dhintaan ka jeclaa.
Haye.
Qof maskaxiyan iyo dhinac kasta u dhimatay baan ahaa.
Mhm.
Waan soo baxay, baddaan soo galay, Ilaahay Talyaanigu i nabad keenay. Talyaaniga markaan imi ayaan sharcigii ka qaatay si aan inantayda yareed u soo qaato.
Maasha Allah dhaha. Inantii nolol bay soo raasatay, Talyaanigii nabad ku timid. Alxamdulilah. Haye.
Talyaaniga markaan imi, Talyaanigii sharcigii ka qaatay ee sharcigii laysiiyey baan islaantii la hadlay. Waxaan ku uri: "Hooyoy, sharcigii warqadii waan qaatay. Inantayar waan u dacwoon karaya, waan soo qaadi karaa haddeer, way ii fududahay. Laakiin baasaboorkeeda iyo tigidhkeeda iyo intaan dacwadda u wado wixii qarashii xaggaa ku baxaya keliya ta iga caawi."
Adiga hooyadaa mise isaga hooyadii?
Isaga hooyadii.
Yaa.
Aniga hooyaday 4 jir anigoo ah waatay dhimatay, isaga hooyadii.
Haya. Mm, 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 mm. Wallahi inantaas dhibaatay soo martay. Subxaan Allah. Haddana weli wallahi nolol bay soo martay wallahi.
Ah.
Sheekadu sheeko cajiiba wey. Haya.
Saa markaan u soo galay intaana sharciga qaadanba 150-kii u horreeyay lacag gacanteeda soo gashay ee aan rabay inaan jaakad dhaxal siisto iyadaanu diray.
Mm.
Waxaan ku uri: "Dahab ugu iibiye, magaceedu ku qoran yahay kii aan hablaha yarar ku soo arkay." Maan iibsan jaakad, iyadaan ka horreysay.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Hooyo wataas. Hooyo wataas jirkaa jircooda wallahi. Mm, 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 mm.
Maamadii baan la hadlay.
Haya.
Maamadu lacag way haysataa, dahablo weyn bay haysataa, way dhaqan tahay, waan ku ogahay inay intaa ay samayn karto.
Mm.
Waxaan ku yidhi: "Hooyay, anigu maanta dacwadda waan u xareyn karayaa. Halkan waxaan waddankan iskaga dhiibay een ugu sabray inaan inantayda yar soo qaato."
Intaa jirkaa la jircooda wallahi billahi. Hooyo waa hooyo. Ah, haya.
Aada weyn. Ee baasaboorka iyo tigidhka iyo wixii qarashka ku baxaya intaa ma igu caawin kartaa?
Mm.
Markaasay igu tiri: "Maya, hadda hebel baan halkaa geynayaa, hebel kale halkaa jooga oo inantii inanka yar dhalay ninkii dhalay waxaa Turkigaa la keenayo." Markaan warqadii ka qaatay iswaalayo meeshii cidloodayo, markaas wuu cidlooday, orod Turkiga tago, hebel baan Turkiga ku biilaayo, hebel kalean halkan marinayaayo, ma awoode, waxaad samaysaa.
Mm.
Dee maxaad iminka la ordaysaa? Iska shaqayso, markaad shaqaysatood xoolo yeelataad kaxaysan doontaa, iska shaqayso.
Mm. Mm.
Meeshii sharcigii markaan qaatay, meeshan Talyaaniga qofku markuu single yahay sharciga markuu saa u qaataba waa la saaraa, noloshaada dibiraa la dhahaa. Qofkii ilmo yar haystaba xoogaa ku sii noolaan karaya.
Mm.
Meeshii baa layga saaray dowladdeen markaan sharciga ku sugayey, waan iska tegey, Jarmal baan aaday. Jarmal markaan tegey
Ha.
oo aan rabo markaa inaan ka samaysto nolol mustaqbal ah oo aan ka shaqaysto oo aan xoogaa bal gabadha yar ilmahayga yar waxaan wax ugu qabsan karayo aan ku soo kaxayn karayo inaan ka shaqaysto. 7 sano aan meesha joogo.
Ha.
7 sano oonan qofna la hadlin, nin salaamin, haminan igu jirin. Keliyaata waxaan ku seexdan ku fikiraa inantayda yar inaan soo qaato ay tahay.
Mm. Mhm.
Oo aan damcay markaa inantayda yar inaan soo qaato ayuu isagii ii diiday.
Yeah.
Isagii baa ii diiday.
Mm.
Ma soo kaxaynaysid buu yidhi.
Mm.
Wadankii Jarmalka waan joogaa markaa sharci baan qaadan. Keliyaata inaan mustaqbal ka helo inantaydii yareed si aan waxaan ku soo qaadi karayo baasaboorkeeda iyo tigidhkeeda iyo waxeeda aan ku daberi karayo.
Ha.
Markuu ii diiday tamar markaa ma hayo, awood kale ma hayo, meelaan wax ka qabta ma hayo. Inaan wadankii markaan joogay aan isnaqaanay, asxaab ahayn, weliba isku fiicnayn waagaan yaraa intaanan guursan oo Sacuudiga iyo xaggan u tahriibin ayaan is aragnay.
Mm. Haye.
Maya, inan baan isbaranay markaa meesha isku baranay. Inankii ayaa waxaan ku heshiinay, wuxuu iga dalbaday guur. Markaa inanku waa inan sharci leh wadanka joogay, ka shaqaysta, dee fiican oo dhaqan.
Mm.
Inankii baan isguursanay. Waxaan siri maadaama aad halkan sharci ku hayn, inankan haddaad iska guursato waa macquul inaad sharci ka qaadato wadankan oo wadankan qudhiisaba aad xitaa uga dacwooto inantaada yareed. Weli inantayda yareed baa maskaxdeeda ku seef garaysan.
Mm. Mhm.
Inankaa jacayl umaan guursan. Baahi rageed imay hayn oo waxaan ii aaminsanaa igu seef garaysnayd inaanan ninba waxba igu falayn, fool xumahay, adduunka ta ugu foosha xunahay, qalbiyan iyo maskaxiyan markaa uma nooli.
Mm. Mm. Mhm.
Inankii baan isguursanay. Inankii Ilaahay inan wanaagsan buu iga dhigay. Laba awlaad uu Ilaahay iga siiyey. Wadankii sharcigii baan ka qaatay Jarmal. Inantayda yareed baan qortay. Waa lay ogolaaday. Markii lay ogolaa waa wadankii labaad aan inantayda yar ka qoranayo. Waa lay ogolaaday.
Mm.
Inanta yareed markaan baasaboorkii uu sameeyey wax kasta uu diyaariyey. Inanta yareed markaa iyada hadda weynaato 12 sano jirtaa, wuxuu ku yidhi diintii bay baratay. Hooyadaa nin kalaa guursaday, gaaladay ku siinaysaa, gaaladaa ku kaxaysanaysaa, meel baas bay kaa tuuraysaa, ha ogolaan aabbo.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Haye.
Inantii yareed markuu igu diran inantii yareed ka dhaadhiciyon ku uri gaalada hooyo qofku isagaa ikhtiyaarkiisa ku raaca, adigu haddaad diiddo cidna kuma raaci karayso, inagu muslim baan nahay, dadka muslimka ah diintooda meel kasta ku ilaashadaan. Aan ka dhaadhiciyeyna isagiiba wuxuu leeyahay may, gabadhayda ma kaxaynayso.
Haye.
Isagii Turkigu joogay markuu khamri cabay oo mukhalas meeshii ka noqday oo dadka gudbiya uu noqday, dhowr jeer la xidhay, waxa laga tuuray wadankii Soomaaliya laga tarxiilay.
Haye.
Inantii yareed lama joogo, Muqdisho iska fadhiya, mana ogola uu inaan soo kaxaysto.
Inantii xaggee joogtaa?
Waxay joogtaa Hargeysa.
Mm.
Inantii yar markaa waxaan ugu xireeyay dacwadda Kenya.
Haye.
Deetana xaafadoodii baan la hadla, waxaan ku idhi maanta ma ihi maalintii aan yaraa ee uu madaxa iga garaacaya isaga ka baqayay. Waan imanayaa, inantayda yarna khasab baan ku soo kaxaysanaya.
Haye.
Inan markaa inantii waagii inamadayda ay odhan jireen waanu dilaynaa oo markaa soo tagtayoo markii dambe Canada tagtay oo hadda wadankii ku noqotay baa igu tiri anigaa kuu kaxaynaya, anigaa Nairobi kuu geynaya, ee qofkaad markaa tiraahdo wadankaa iigu dhiib kuugu dhiibaya, waxba ha ima walaal, halkaagaa iska joog.
Haye.
Taasaan hadda ka warsugayaa, weli kamaan rajo dhigan inay ii timaado, markastana way ila soo hadashaa. Ma danaysiiyo aabaheed inuu nin xun yahay. Waxaan ku idhaahdaa hooyo aabbahaa ka waran, aabbaha ma la hadashaa, markasta ducaa ka shaqayso. Markaas waxay igu tiraahdaa hooyo hal maalin hadduu aabbahay odhan lahaa hooyadaa ka waran waxaan dareemi lahaa wax wanaagsan, imakaa weydiiyo.
Mm.
Waxay ku idhaahdaa tii ku dhashay nin baas baa halkaa ku haysta.
Mm.
Ninkan hadda i qaba Markuu igu yiraahdo aan cunto u soo dhigo, igu yiraahdo waad mahadsan tahay, waxaan israahdaa ma kugu ciyaaraya, waayo noloshayda maan arag waxa igu yiraahdo waad mahadsan tahay intaan ilmaha u dhalay, intaan la noolaayo dhan. Markuu igu yiraahdo quruxay ama waad qurux badan tahay, waxaan ku idhahdaa war maxaad ii qarinaysaa? Muraayadaan hortagaa, waxaan israahdaa soodigii kii ku odhan jiray waad fool xun tahay. Jacayl ma aaminsani, hadal jilicsan iyo hadal miskiina ma aaminsani. Noloshaba waxaan ka aaminsanahay militarigii kii uu igu soo tababaray. Gabadhaasi markaa sheekada soo gudbisay waxaan ka tegay waan ka raaligelinayaa. Waxay dalbatay in loo duceeyo. Laba carruur ay rabbi hadda wiilkan u dhashay. Wiilkan waa wiil boqor u ah, u shaqeeya, caawiya, garab istaaga, hadal jilicsan oo naxariis leh markasta kula hadla. Laakiin iyadan weli aaminsanay jacaylkii baanay aaminsanayn, inay qurux badan tahay ma aaminsana, oo ay kii hore niyadda ka soo aabiyuusay. Waxay u baahan tahay iminka ka dalbanaysaa tii markaatay duco in inanteeda ayar ilaahay u keeno iyadoo caafimaad qabta oo nabad qabta, ilaahay kulmiyo.
Aamiin yaa rabbi.
Iyo inuu reerkeedana ilaahay uu barakeeyo.
Ilaahay ha u keeno. Wallaahi dhibaato badan ay inantaas martay, dhibaato aad u xun bay martay. Aniga waxa qalbigu i jabay markay tiri 150-kii ugu horreeyey ee la isiiyey anoon jaakad ka iibsan aan ilmahaygii waxay xasuustay dahabka xidhnaayaan. Waxa weeye hooyanimadu intay tahay hablaheena Soomaaliyeed aad bay horta run ahaantii qaali u yihiin. Soomaalidu mabay jirteen baan suri anigu haddaanay habluhu ama dumarku aanay ahayn dumar saa u wanaagsan oo nolosha adag. Gabadhaas waxay dhibaato soo martay nin ragi ma mari karaba. Intay dhib soo martay haddana maanta soo lugaheeda ku istaagtay. Alxamdulilah nolol qurux badan ku jirta. Waxa weeye hablaha Soomaaliyeed waa gob weye. Ilaahay ha daayo inantaa, laakiin si niyada ugu duceeya inantaa.
Aada weyn.
Si niyada ugu duceeya, sheekada way taabatay wallah.
Haa, ama ilaahay haa.
Ya, si niyada ugu duceeya. Laakiin ogaada hal mid, ogaada inaad strong tihiin, ogaada inaad adag tihiin, dad jilicsan inaan ahayn.
Ilaahay ina baahan.
Dhibaatooyin badan oo dumarka kale dunida ku nool.